Tan iyo intii magaalada Addis Ababa uu soo galay xanuunka coronavirus ayaa laga joogaa muddo bil ah, islamarkaana dadaalo badani ay garab socdaan oo lagu wacyigelinayo bulshada. Dhanka kalena, halka tirada caabuqani uu sii kordhayo. Maayir ku-xigeenka magaalada Addis Ababa oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabeen olole ama kambeyn lagu booqanayo xaafad to xaafad dhammaan degmooyinka ka tirsan magaalada Addis Ababa, iyadoo lagu baari doono meelaha looga shakisan yahay xanuunkani. Sidoo kale wuxuu maayir ku taabtay in meelaha guryo wadareedka bulshadu degan tahay iyo kuliyadaha iyo jaamacadaha iyo xerooyinka ay xoogga saari doonaan ololahaasi, iyagoona tababaray 1200 oo xirfadle. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
ከሚቀጥለው ሳምንት ጀምሬ ለእያንዳንዱ ቤት የተለያዩ ወረዳዎች ላይ የዚህ የቫይረስ ምርመራ እናደርጋለን።
Toddobaadka soo socda ayaan waxaan ka hirgelin doonaa magaalada Addis Ababa, gaar ahaan degmooyinka ama degmo to degmo. Barnaamijkan ayaa imanaya xilli caabuqani kusii kordhaya magaalada Addis Ababa. Si haddaba arrintan looga jawaabay islamarkaana loo karaargeliyo cabsida badan ee laga qabo caabuqani, ayaa waxaan xoogga saari doonaa inaan baadhitaan ku samayno dhammaan xaafadaha magaalada Addis Ababa iyo degmooyinkeeda, iyadoo xoogga la saari doono kondomiyada ama guryo wadareedyada, sidoo kale goobaha dadka badani degan yihiin, kuliyadaha, jaamacadaha, xerooyinka iyo sidoo kale dhammaan xaafadaha magaalada Addis Ababa. Waxaa la diyaariyey xirfadlayaal 1200 ah oo arrintaasi ka howlgali doona, iyadoo xirfadlayaal kalena ay tababar ku jiraan. Barnaamijkana waa mide toddobaadadan aan bilaabi doono. Ugu dambeyn, waxaa bulshada laga rabaa in ay qaataan fariimaha ka imanaya xirfadlayaasha caafimaadka iyo sidoo kale awaamiirta si loo badbaadiyo mustaqbalka bulshada beritoole.
Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii magaalada Addis Ababa laga dareemay cabsida coronavirus. Xanaan Faarax, wararka telefishinka Nabad TV.